Shirkaani waxaa weeye, saad og tihiinba, boorka sida ku qoran waa taageero iyo raalligelin. Waxaan rabnaa inaan raalligelinno, ka raalligelinno madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba. Marka hore, erayada aan u qalmin oon munaasibka ahayn oo ka gaaray dowladdii hore ee xilligoodu dhammaaday, khaasatan wasiirka warfaafinta ee magaciisa aanu maray in la yidhaha Dubbi. Ninkaasi warkii uu sheegay dhowr goor war u qalma maahan dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, Cartay ka soo bilowdeen. Intii joogtaa joogtay, dhaxalka keliya Soomaaliya haysataa waa Carte, doorashada Carta waay. Aas-aaska waxaa u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa. Qofkii ogaa og, ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu qoran yahay baal dahaba cayminteeda iyo garab istaaggeeda iyo yagleelideeda dowladda inay hesho cagaheeda isku taagto. Marna kama fadhiisan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalligelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalligelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn, ma mudna, waxa laga xumaado waay. Marka intaas waa intaas. Waxaa kaleeto iyadana aan rabnaa inaan taageerno qodobada ka soo baxay Midowga Africa, oo iyadana ummadda Soomaaliyeed bacdamaa annaga aan isxalli weynay ay go'aankay soo saareen, isagana waa taageeraynaa. Qodobada 14-ka waa taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa dhammaan beesha caalamka garab istaagga ay Soomaaliya mar walba garab taagantahay, waa taageeraynaa, kulligood waa taageeraynaa. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan bogaadinaynaa iyadana, waxaan bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey wixii ay sameeyeen baarlamaanka xilligiisa dhammaaday oy u sameeyeen madaxweynihii hore oo lagu sheego kororsiimo, ayaguna ay ku kororsadeen, asagana ay u kordhiyeen. Ciidamada Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey oo military leh oo boliis leh oo nabad sugi leh oo inta ciidanka kor, ayagana waa mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay dadka Soomaalida badbaadiyaan, dowladda badbaadiyaan, amarka qaldan oo madaxda waqtigeedii dhammaaday oo sida guracan wuxuu raadinaya inaysan aqbalin. Taasaan ku bogaadinaynaa. Insha Allahu hadday saas ku sii wadaan inay dhabaha saxdaa marka dambe ay wax qaadi doonaan. Waxaa kaloo rabnaa ayagana fariinaan u dirno inta yar oo weli taageere rajiimka guracan oo waddada qaldan haya, ha ka soo leexdeen. Ciidamka kaleeto waxay ka shaqaynaa ha ka shaqeeyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Wuxuu diiday doorasho dalka inuu aadiyo, wuxuu diiday inuu nabad qaato. Waad maqlayseen xalay iyo habeen hore iyo shalay wixii dhacay, waad arkayseen. Guryaal la weeraraya, dad madaxdii asiga ku wareejisay xilka guryahoodiiyow shalay weerar ku qaaday, xalayoo weerar ku qaaday. Waxaa dhibaatadu ka socotaa waa gardarradaas waaye. Meel dulmi uu yaallo haddii say nabad uga timaad waa adag tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay rabaan nabad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar. Laakiin haddii doorasho la diido oo dulmi yimaado, dagaalku waxaad moodaa inaan laga baaqsan karin. Marka waxaan leenahay dagaal ummaddu ma doonayno, uma doonayno, muxuu ahay, dadkeena iyo dalkeenna, laakiin waa fakalaanay hal nimaa dagaalka raba. Asagana waxaan rajaynaa maanta meesha shal joog inuusan maanta joogin rajahayna haddii Alla idmo. Waa ku khasaara maxaa dalku nabadu kusoo noqona, doorashana la aadi doonaa insha Allah. Taasna lama aqbalayo. Sameeyey waad og tihiin, waxbaa noo socday la aamini karo oo lagu naalooday. Ummadda caalamkaa aan soo dhoweynay.
Maalgashiyaa bilowday, waxaa bilowday dowladnimo la aamini karo. Meesha uu maasha nagu sii wadana waad arkaysiin. Marka ninkaas keliyahaan rabnaa, ujeedka keliya aan leenno shirkaan aan u qabanay waa inaan taageeradaas Jabuuti caddayno, midda Midowga Afrika caddayno, midda beesha caalamka caddayno, saaxiibada caalamka dhammaantood anagoo kala reebin, kuna hambalyeyno ciidamada maaragtay ka dhiidhiyey dulmiga iyo sida wax loo wado oo qaabta daran. Marka arrintaasaan rabnaa, shirku intaasuu ku saabsan yahay ajandihiisu.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.